Shirkan oo diiradda lagu saarayey sidii laysaga kaashan lahaa horumarinta dhulka iyo siyaasadda magaaleynta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa inta badan u badnaa doodo ku saabsan maxay tahay sababta ay muhiim u tahay in la hormariyo hanaanka magaaleynta dhulka Soomaalida, lagana sameeyo hab lagu midaysan yahay. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii ayaa Warbaahinta Qaranka uga warramay waxyaabaha ay ka faa'iideen shirkan oo ay ku sugnaayeen injineero ku xeeldheer habka magaaleynta iyo horumarinta dhulka.
Iyadana aan arkahayo runtii aan aada ugu bega maaragtay, waxaa ka mid ahaa maaragtay macnihii waa maaragtay, what do you think about the rule of the old urban and the law of the maaragtay new macnihii policyga hadda jira? Ayadana waa wax aada loogu baahan yahay oo si fiican rabo in looga baaraan dego qodobadeeda iyo sidaa u dhigtaana. Aad baan idinkugu mahad celinaya, waana mahadsanti.
Asalaamu calaykum. Barnaamijka maanta oo aan ku qaadanay yani arrimaha magaalooyinka, qaabka loo magaali karo gobolada yani magaalooyinkooda, waxaan ka faa'iidnay dalka inuu u baahan yahay shuruuc loo dejiyo oo lagu saleyn karo qaabka loo magaaleynayo gobolada iyo dhammaan yani guud ahaan Soomaaliya. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaan zaa'id ugu baahan nahay oo baahideeda ay jirto ama muhiim uu noo yahay markii loo fiiriyo xagga dhaqaalahoo kale iyo arrimaha caafimaadka oo kale iyo deegaanka oo kale in loo baahan yahay aan ka faa'iidnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Jubbaland oo ku hadlayay afka maamul goboleedyada ayaa sheegay in dalkeenu u baahan yahay dib habeyn dhanka magaaleynta ah, iyadoo la rabo in la iska kaashado.
Runtii waa process fiican. Waxaan rajeynaa in ay noqoto tilaabo aan hore u qaadnay oo dhaxalgal reebta, annagana subcan noo tartoo nidhaahno, war ayaantii shaqadaas wadanka loo qabanayay qeyb baan ka ahaa. Legacy laftirkeena xafiisyada lama joogayo, bulshada u adeegno waa inaan dhihi karno intii aan joognay waxaasaa la qabtay. Sidoo kaleeto waa mahadsantihiin dhammaan.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, oo shirkan furay ayaa xusay inay muhiim tahay in dib eegis lagu sameeyo shuruucdii hore ee dalkeenna ee la xiriirtay habka horumarinta dhulka iyo siyaasadda magaaleynta.
Maanta doodihii ayaan hoos usii geli doonaa. Waxaan fiiri doonaa profile-ada, sidii agaasimaha qorsheynta Cabdulaahi oo sheegay, profile-adii aan soo aruurinay iyo xogtii aan ka aruurinay dowlad goboleedyada, waxyaabihii ay samaysteen inaan isbarbar dhigno, isu fiirino iyo midkii Muqdisho loo sameeyey. Sidoo kale waxaa maanta miiska noo saaran oo noo yaala city profiles Africa ayagana laga sameeyey wadamada deriska ah. Waxaasoo dhan inaan isu fiirino, mid dhexdhexaad ah aan isugu keenno, insha Allah. Maanta doodu xasaasi noqon doontaa. Group group aan u kala bixi doonaa, ideadan aruuri doonaa iyo fikirka. Waxaan meesha ka soo saari doonaa waddo lagu mideysan yahay oo dhammaanteen aan isku raacsannahay.
Shirkan ayaa daba socday shir ay horey wasaaraddu u qabatay oo isna sidoo kale la xiriiray habka ugu casrisan ee lagu magaaleyn karo goobaha ayna weli gaadhin sharciga magaaleynta iyo sidoo kale horumarinta dhulka. Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.